Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan waa idin salaamayaa. Waa anigoo ah Suuban Mahadirir, ahna madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo sida xorta iyo xalaasha ay badi shacabka Jubbaland codkooda usoo siiyeen. Run ahaantii waxaan rabaa inaan dhowr qodob halkaan uga hadlo. Sida aad la socotaanba, waxaa lagu jiraa doorashadii oo waqti badan soo jiitamaysay. Sideedana maanta ummadda Soomaaliyeed dhagahooda ayay wax walba ku maqlayaan, wax walbana ay ku arkayaan. Waxaana wanaagsan, maadaama ay saa jirtana, shacabka Soomaaliyeed waa inaad ka qayb qaadataan waxyaabaha socda oo xaqiiqdana aad, maxaa la dhahaa, siyaasiyiinta raba inay dalka ay, maxaa la dhahaa, hostage u haystaan ama ay ummadda Soomaaliyeed carqalado ka abuuraan, waxay tahay inaad iska dhicisaan. Haddaba qodobada aan inta ka sheegay waxay tahay, ra-iisul wasaaraha run ahaantii hadalkii uu ku hadlay waa soo dhaweynayaa, laakiin ma aysan caddayn, maxaa la dhahaa, inuu yiri habraacii hore oo la yaqaanay oo ahaa, maxaa la dhahaa, habraacii ay dowladdii Xasan Sheikh 2016kii ay martay doorashada ayaa la marsiinayaa. Sideedana waxaa wanaagsan markii qaranka uu wax ku heshiiyo oo wixii lagu heshiiyey ay noqoto wax calashaan ee lagu miro dhalay oo dowladda maanta jirta ay ku jirto oo ahayd doorasho dadban, waxay ahayd in la tix raacataa. Laakiin habraac cusub inuu ra-iisul wasaaraha iyo madashii dowlad goboleedyada ay jeebka kala soo baxaan waa ku takrifal awoodeed. Sideedana waxaan rabaa halkaa inaan ku caddeeyo, heshiis siyaasadeed waa lagu soo heshiiyey. 17 September iyo 16 February ayuu heshiiskii siyaasadda soo dhammaaday, albaabkiisiina soo xirmay. Waxaa la rabaa in la raaco waxay tahay habraacii hore oo la yaqaanay oo qaranka Soomaaliyeed ku heshiiyey oo ahayd 2016kii iyo wixii ka horreeyeyba, oday dhaqameedyadii 135-tii, maxaa la dhahaa, dhaqanka ahayd oo lagu heshiiyey in la raaco. Haddaan taa la raacin, waxaa imaanaysa carqalad hor leh. Ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa oo aan rabnaa inuu haba yaraatee wixii 24-tii soo baxay, bishii dhaweyd soo baxay, in aysan ahaanin wax laga wax calashaan wax haddana wax laga badbedelo. Waa wax iyada dhan in la kansalo u baahan, ayada dhanna laga dhaqaaqo, oona loo daayo guddiga doorashada. Waan ku celcelinayaa, oo loo daayo guddiga doorashada habraacii la yaqaanay oo doorasho dadban ahayd in la qaado. Waxa laysku qalday waxay tahay in madasha siyaasadda oo qaranka uu ra-iisul wasaaraha hogaaminayo la yiraahday calashaan doorashada dalka calashaan wada oo ku heshiiya siyaasaddii, iyo in habraac cusub oo la aqoonin jeebka kala soo baxa in la yiri. Run ahaantii laydinma oranin, habraacii hore ayaa la tixraacayaa. Waxayna tahay dowladnimada in la isfahmo. Dowladnimada wuxuu qaranka ku heshiiyey ayaa ummadda Soomaaliyeed oo lagu miro dhalay ayay tahay ummadda Soomaaliyeed inay ku taagnaato. Axmed Madoobe waxa uu samaystay oo uu ku dhisay Jubbaland wax heshiis lagu yahay ma aha. Waan ku celcelinayaa, ra-iisul wasaaraha waa inuu taa ogaadaa. Wax heshiis lagu yahay ma aha. Waa waxa ummadda reer Jubbaland ka caraysiinaysa, waa waxa shacabka Jubbaland, maxaa la dhahaa, ay cunaqabataynta ugu jiraan oo dhibaatada ugu jiraan. Haddii la raaco qaab cusub oo Axmed Madoobe uu soo qortay, shacabka Jubbaland raalli kama aha. Taana waxay sababaysaa, annaga wayba noo fiicantoo khayr bay noo tahay, taana waxay sababaysaa inaan doorasho la dhicin, Axmed Madoobe laga qaado kursiga. Doorasho xor iyo xalaala si loo helana waa inuu Axmed Madoobe baxaa. Axmedoo, aday ku dan tahay in habraacii hore la raaco, aday ku dan tahay. Ra-iisul wasaare, aday ku dan tahay in habraacii hore la raaco. Maxaa yeelay markaad ummadda Soomaaliyeed ay wax kugu ammaanatay, waxay kugu ammaanatayna aa wax cusub jeebka kala soo baxada, sida inaad adinka dadka leedihiin, waxaa imaanaysa kala tagga dalka inaad adiga sababtay. Ra-iisul wasaare Rooble, run ahaantii wanaag badan bay dadka kaa sheegayaan. Waan kaaga digaynaa, waan kaaga digaynaa, waan kaaga digaynaa. Ma aha inaan aniga maanta jeclahay habraacii horoo la raacay. Waxaan diidanahay carqalad iyo khilaaf hor leh. Fiiri, ma aha inaan qofku wax walba asaga uu raalli ka yahay. Wax aniga maanta dan iigu jirto Suuban ahaan ama aan leeyahay dad dan ha ugu jirto ma aha. Waa wax aan khilaafka iyo, maxaa la dhahaa, isku dhaca ummadda Soomaaliyeed aan ka ilaalinayno. Habraacii hore sideedana waxaa la tix raacaa wixii hore hore u jiraa la tix raacaa. Haddaysan dhicin in doorasho qof iyo coda la aado, doorasho dadban la aaday. Doorasho dadban waa la yaqaanaa. Doorasho dadban maadaama la yaqaana, Sabtida, ra-iisul wasaare, qoraalkii hore inaad kansashid, loo daayo guddiga doorashada, habraacii hore la raaco. Haddaysan taa dhicinna, waxaan halkan ka caddaynaynaa inaan anigana magacaabayo golihii wasiirada, Axmed Madoobe siduu ku bixi lahaana aan falankeeda qabanayno. Run ahaan waxaan ummadda Soomaaliyeed dhammaantood halkan ka farayaa, sharciga adinka weeye, awoodda koowaad waa adinka. Haddiinan adinka sharciga iyo, maxaa la dhahaa, nidaamka dalka u yaalla iinan ilaashanin, cid idiin ilaalinaysa lama jirto.
Waxa dalkaani aan maxaa la dhahaa uu dibdhaca ugu dhacayo maalin walba waxay tahay qof danaysta ah, dantiisa inuu u arko inuu awoodii dalka dhan oo intaasoo milyan oo Soomaaliyeed, 11 milyan baa maanta lagu qiyaasaa oo Soomaaliyeed, inuu arrinta maxaa la dhahaa masiirkoodii uu si qaldan ku kaxaysan karo. Haddaba ra'iisul wasaaraha waa in looga digaa, waa inaa uga wada digtaan. Ma ahan inaan annaga jecelnahay, ma aha inaan annaga rabno in maxaa la dhahaa ii sheeg ay dan noo tahay, dan qof ay u tahay ma garanayo aniga, laakiin waa wax lagu soo heshiiyey. Waxay dan u tahay dalkoo idil, ayadoo la wada diidan yahay ama la wada yeelayo, waa wax lagu soo najaxay. 135-tii oday habraacii hore oo doorasho dadban la marsiiyey waa wax lagu soo wada najaxay. Maadaama ay taa tahayna, waxaa dan noogu jirtaa khilaaf horle inta uusan dhicin habraacii hore in la maro. Teeda kale, habraac cusub marka ay jeebkooda kala soo baxaanna waxaa imaanaysa ku tagrifal awoodeed. Waxa aan diidanahayna waxay tahay ku tagrifal awoodeed. Waxaan rabaa inta inaan u sheego dhammaan shacabka Jubbaland. Run ahaantii waxa aniga aan idiin hayo oo aa codkiina iigu dhiibateen waxay tahay Axmed inuusan 2 sano ku darsanin. Labadii sano oo nalaga xoogay oo dowladda federaalka ay naga xoogtay, taa inay ugu ekaato, 2 sano horlehna uusan ku darsanin. Aniga halkan ayaa idiin joogaa, magaalada Garbaharey ayaan joogaa oo ah magaalo madaxdii labaad ee Jubbaland, haddana aan ka dhignay ku meel gaar magaalo madaxdii inay ahaato. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, Axmed Madoobe haddii uu hadeertaan doorashada faraha kala bixi waayo iyo carqaladda uu ku wado uu kala bixi waayana, waxaa ballan igu ah inaan golaha wasiirada magacaabo, adinkana aa igala qayb qaadataan sidii Axmed uu ku bixi lahaa. Haddii doorashada sidii lagu heshiiyey ee u socoto oo habraac ay soo saaraan guddiga doorashada ay ku socotana, waxaa ballan idinkaga qaadayaa inta doorashada laga dhacayo inaan khilaaf ka ilaaliyo anigana doorashada, halkan aan dib u heshiisiin Garbaharey ku samaysano. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan dhowr arrimood halkan idinkugu caddeeyo. Midda koowaad waxay tahay, sida aad la socotaanba waxaa lagu jiraa waqtigii doorashada. Xaaladda meesha ay hadda maraysana waxay tahay habraacii doorashada oo lagu heshiiyey 17 September iyo 16 February oo xirmatay, oo la yiraahday hala aado doorasho, oo aqalkii sare la doortay, oo guddiga doorashada ay hawsha lahaayeen, oo hawshii ay kasoo gacmihii siyaasadda doorasho dadban waa in si ay ku heshiiyaan madasha qaranka oo siyaasadda ay kasoo dhammaatay. Waa iyadii habraaca cusub inay keeneen dowlad goboleedkii iyo ra'iisul wasaarihii madashii qaran. Annaga oo u aamusnay maadaama mandatekeenna uusan na siinayn inaan doorashada maamulno, maadaama aan dalka ugu naxayno in doorasho xor iyo xalaala la aado, ayadoo aqalkii sare xataa la qarribay, baan waxaan ku aamusnayn habraacii lagu heshiiyey 17 September iyo 16 February inaanan shanta la gelin doorashada, maadaama ay habraacii hareer mareen. Oo Ilaahan idinku dhaariyey Soomaaliyey, la wada og yahay in jeebka lagala soo baxay habraac cusub oo ku tagrifal awoodeed iyo masiirkii ummadda in la marooqsanaya ay tahay, oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, dhaqanka, siyaasiyiinta laga soo wada horjeestay, ayaa waxaa dhacday in ra'iisul wasaarihii xafiiskiisii la iiga caddeeyey in magaalada Garbaharey oo uu ra'iisul wasaaraha imaaday, oo uu caddeeyey inay nabad tahay, oo uu caddeeyey in doorasho lagu dhigi karo, oo uu caddeeyey magaalo dimuqraadiyad iyo xadaaradda ay leedahay. Aniga run ahaan dhibaatooyin badan ayaa inta igu qabsaday oo dad siyaasiyiin ah ama dhanka Axmed Madoobaha ka socdaan ama dhanka dowladda ka socdaan, laakiin waxaa i difaacay oo protectionka i siiyey oo gabar ogol inay madaxweyne u tahay waa shacabkan magaaladan ku dhaqan. Ilbaxnimada iyo xadaaradda iyo waxa ay leeyihiinna loo wada jeedo. Ayuu ra'iisul wasaarihii hadalkii ka soo yeeray Canjeex oo cid dalba u dirsatay calaashaan inuu masiirka intaa la egmatali karo aysan jirin, ayaa ra'iisul wasaarihii waxaa la yiri oo rajistarka dowladnimada naloo geliyey in Garbahaarey inay Gedo tahay magaalo qabiil ciidankeed ay joogaan.
Dhibaatadaas la gaarsiinayo degaan dhan maxay keeni kartaa futureka, mustaqbalka maxay keeni kartaa? Waxay sahli kartaa in Kenya inta ay weerarto ay dhahdo waa la iga soo, waxaan diyaarado ula dhacayaa, waxay tahay waxaasaa ka jira, berri ka maalinna ay la soo bixi karto. Ra-iisul wasaaraha waxa uu naga sheegay, xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa arrintan iga yiri. Arrin sahlan ma aha arrintan. Waxaan rabaa xaqiiqdeeda in la dabagalo. Canjeex cidda dirsatay oo tiraahday waxaa dhahdaa in la dadkii dhaqanka iyo murashaxiintii xildhibaanada ahayd iyo dadkii bulshada gobolka kalama uu tashanin in uu dhaho cid diyaarad ka soo degi karta oo imaan karta ma jirto. Xataa sida uu u yiri si adag ma ahayn. Waxa uu yiri maamulka Axmed Madoobe dad ka socda, ma uusa oran xataa xildhibaanada dad calashaa musharaxiina ma imaan.
Dhibaatooyinkan dhacaya iyo waxa nagu dhacaya waxay u dhacayaan waxay tahay sharciga oon loo hoggaansamaynin iyo shaksi raba borobagaando iyo been dad inay ku la'daan. Dadka naftoodii baa qiimo darnaatay. Canjeex magaaladan wuxuu ka sameeyey carqalad, xasilooni darro ayuu ka sameeyey. Xasilooni darrada uu ka sameeyey waxay sababtay inay rag ka caraysiiso. Waxay ku hadleenna la wada ogyahay raggaas inaysan Axmed Madoobe rabin oo aysan diyaar u ahayn Axmed Madoobe dhankiisa inay aadaan, balse caro laga caraysiiye oo la yidhi xorriyad ma haysataan, xor ma tihiin, dadkiina idiin imaanaya oo fikirka duwan qabana xor ma aha, ayaa ka caraysiinaysa. Markay labadaas kooxood isku dhacaan oo isdagaalaan oo dhibaata dhacdo, waxaa dhimanaya shacab. Ilaahay iskuma diro, Ilaahayna iskuma keeno, because annagaa dhex joogna intii karaankeenna ah oo aysan dhicin. Maanta Macalimow iyo Xasan Yare iyo Iimaan waxbaa naga maqlayaan oo maanta madaxweyne leeyihiin wixii aan ku amro iyo wixii aan sameeya dhahayna way samaynayaan. Laakiin ninka aan waxba maqlaynin oo la leeyahay marna wuxuu u adeegayaa Axmed Madoobe, marna Kulane baa soo dirsaday la leeyahay, Cabdullaahi Kulane, Kulane Jiis baa soo diray la leeyahay, waa Canjeex. Haddaba wixii ka dhacay Beled Xaawo oo la wada ogaa diyaar inta looma aha. Fudayd iyo xoog siyaasadeedna meel inaan lagu gaarin waa la wada og yahay. Haddaba hadda hoteelkaaga ku laabo, waana waxaana waa la xalinayaa, xal degdeg ahaana imaanaya, Canjeexna meel baa la iska wada saarayaa. Baan ku soo laabtay bcause anigii carqaladda dejinayey oo dhibka dejinayey inaan carqalad sameeyo uu ku marmarsiyooda Canjeex markii la ii tusay ayaan soo laabtay. Canjeex dowladda federaalka intaan ka leenahay waxaan u qabannay 24/7, 24/7. Canjeex haddii aanan laga bixinin madaxtooyada oonan Canjeex uusan shacab noqonin, because hadda waa dad yar waxa aan fahansanayn waxa ay abuurayaan. Axmed Madoobe waa dhintay. Shacabka Jubbaland dhammaantood waxaan ku leeyahay, Axmed Madoobe waa dhintay. Neef mayd ah qofka inuu kiciyo rabo, dadka inuu kaga bajiyo raba waa dhibaato. Meeshaan Axmed Madoobe wax raacsan ama raaci kara oo ku dhaca oo dhihi kara Axmed Madoobaan la socdaa oo badbaadaya ma jiro. Laakiin raggii hadlay caro inay u hadleen oo ay caraysan yihiin ayay shacabka ku aamusan yihiin, oo berrina laga soo caro celin karo oo la dhihi karo carada ka soo noqda. Kismaayaan Axmed Madoobe laga rabin. Meel Axmed Madoobe laga raba ma jirto. Ra'iisal wasaare, million times baan kuugu celcelinayaa, dalkan amnigiisa adiga ayaa gacanta ku haya. Axmed Madoobe magaalada uu dhex jooga baanan shacabkeeda aysan rabin. Anigaa madaxweyne ka ah Jubbaland oo codkii shacabka haysta, awood ka weyna codka shacabka ma jirto. Canjeex waxaan u qabtay 24 saac meesha uu ku jiro in laga bixiyo. Magaaladaanna hal qof oo qori qaadan kara ama hal qof oo dhibaato ama hal qof oo isku dayi kara qof fikirkiisa ka hadlay in uu waxyeeleeyo ma jirto. Waa hadal cad. Sharciga cid walba waa ka weyn yahay. Qoriga ninka u qaba inuu awood leeyahayna, qoriga waa qorigii lagu dilay ilmihii yaryarkoo Beled Xaawo. Bal calool xanuunka ay leedahay inta la isqabsaday oo ilmihii yararka la laayey oo reer dhan qoyskoodii la laayey, Haddana in la heshiiyo oo lagu heshiiyo dadkii la dilay arrintoodii. Wax dhacaysa ma aha inay maalin walba dhacdo, maalin walba inay socotona ma. Enough is enough. Canjeex waxaan u qabtay 24 saacadood. Cid dagaalami karta iyo cid maanta wax qaadi karta waa ikaasaa. Qori ma wato, magaalada dhexdeedaan socdaa, qori aan wato ma jirto. Madaxtooyadaas mar kastoo aan tagayo waa awoodaa inaan cunug qori wato ama afar qori wadato ama 10 qori wadato aan soo kaxaysto. Ma kaxaysto, maxaa yeelay hal qof oo masaakiin ah xabaddaas dhacaysa inay ku dhacdo ma doonayo intaan isqabsanno. Canjeex wuxuu ku xadgudbay nabadda iyo dimuqraadiyadda iyo midaynta Jubbaland shacabkeeda ayuu ku xadgudbay. Canjeex waa in uu baxaa. 24 saac shaqada waa ka qaaday, 24 saac ayaa u qabtay. Waxa waardiyeeya magaaladaana haddeertaan baa la isku calashaan la isku bisobisoonaya. 24 saac baan u qabtay, ra'iisul wasaare, meel walbana hadalkayga waa la maqlayaa. 24 saac baan Canjeex u qabtay. 24 saac Canjeex waa in uu ku baxaa oo aad ku saartaan. Waxa waardiyeynaya waa ciidankaaga. Kulane waa shaksi ka tirsan, shalayna shaqaad ka qaaday, maantana waa shaksi ka tirsan nabad sugidda. Shaksi awood leh oo wuxuu raba samayn kara ma aha. Shalay ninkii ula dagaalamo berri la heshiiyey Kulane. Kulane hadduu siyaasad yaqaano, shalay ninkuu la dagaalamay inta la heshiiyo berrina ay ku kala tageen. Taasi siyaasadda maaha. Kulane waa nin technical ah, nabad sugid weeye. Nabad sugidna inta uma taliso. Axmed Madoobe waa dhintay, yaana lagu noolaynin. Axmed Madoobe waa ku celcelinaya, Axmed Madoobe waa dhintay. Axmed Madoobe kama ah, maxaa la dhahaa, Jubbaland kama taliyo. Magaalada Garbahaarey dib heshiisiin baan ka rabnaa, wax wadan ogola inaan ka dhisnaan rabnaa. Golihii wasiiradan ku dhawaaqayaa isbuucan soo socota. Hadalkayga waa cad yahay, 24-ka saac ninkaasa layga bixiyo.
Run ahaantii waxaan rabaa maanta inaan idinkala hadlo. Waa anigii shalay idinka ballan qaaday inaan madaxtooyada aadayo oo aan ninkii shaqada aan ka qaaday, dowladda federaalka aan kala hadlay, ra'iisul wasaaraha aan kala hadlay, dhibaatooyinkii laygu sameeyey waayadii hore. Waxaasoo idil waa anigii idiin sharxay. Maanta xoogaa ishaa xogii xanuunaysa, alxamdulilah waa fiicanahay, wax dhibaatoo kale ma jirto. Ra'iisul wasaarihii iguma soo celinin war, xafiiskiisii war la iguma soo celinin. Xukuumaddii, booliskii aan ashtakada ka sameeyey oon riboorka u qoray, wax waroo iigu soo celiyey ma jirto. Dowladnimadii hadday noqotay inay aamusto, annagiina si aan nidaam iyo sharci iyo kala dambeyn dalka loo helana, waa inaan annagana hadalka iyo inaan, maxaa la dhahaa, wax idinla shacabka la socodsiino aan badinaa. Sida aada la socotaanba, booliskii waxay iigu dhaarteen oo iigu hanjabeen, Twitterkaygana waa kusoo qoray, dowladda ayaa amar nagu siisay. Cid riboor baad qortay, waxbaad qortay, wax kuu soo jawaabayna ma jirto. Amar baa nala sii siiyaa inaan cagaha kaa jajabino oon ku dilno. Hadallo badan oo aanan halkan kusoo koobi karin ayaa calashan oo hanjabaada ayaa laygula hadlaa. Maantana cidda sharciga u haysata inay amar dowladnimo bixiso waa aniga, maxaa yeelay codka shacabka weeye awoodda koowaad, ee codkii shacabka baana haystaa maanta. Ra'iisul wasaare, waxaan rabaa ummadda Soomaaliya in yar inaan u bidhaamiyo. Rooble maantayto magacaabid laga magacaabay oo madaxweynaha magacaabay, appoint gareeyey, buu maanta ku joogaa, kursigaa ku joogaa, oo amarkiisii iyo amarkii dowladda ay ku socotaa oo uu amar u bixinayaa. Sidaasoo kaleeto Axmed Madoobe xoogitaan uu xoogay Jubbaland oo beeshii caalamka iyo dowladdii federaalka, mar walbaba dowladda federaalka iyo beesha caalamka inta ay waxyeeliso aqoonsi la siiyo buu amaro ku bixbixinayay. Amaradaas maadaama ay dowladdii aqoonsatay oo aqoonsi siisay, sharci buu noqday. Laakiin awood shacab oo dastuurkeena ay ku qoran tahay, awoodda koowaad shacabka iskale. Qofta waxaa ahay awood shacab maanta meeshaan ku imaatay oo haween ah. Waxaa la yiri calashaan looma adeegi karo, ha lagu garaaco, ha la dilo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, si awooddiini loo yareeyo. Anigana haddaan maanta halkan aan arrimahan joojiyo, wixii intaas aan kasoo shaqaynayay waxay noqonaysaa halbacaad lagu lisay. Ra'iisul wasaaraha halkaana codkayga ahab inaa maqashaan, waa idinka qaaday. Ra'iisul wasaaraha halkaanaan kala hadlay, ninkii shaqada waa ka qaaday guddoomiyaha gobolka. Waxyaabaha ugu badan oo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, guddoomiyaha gobolka uu sameeyey waxaa ka mid ahayd ku takrifalkii uu ku takrifalay awoodda oo uu u yiri
Baabuurkiisa inta laygu afduubtay, booliska uu yiri xiritaan ha laga dhiga in la xirayo, iyadoon lay xiraynin oo la dhibaataynayo oo dhibaato la ii geysanayo. Haddaba waxaasoo idil oo dhacaya, iyadoo ayaan dowladdii federaalka aan la socodsiiyey, kala dambeynta ra-iisul wasaarihii maanta cidda dhibaatada igu haysa waxaa laga yaabaa nabad sugiddii inay tahay, maadaama ay tiri annaga ma nihin, laakiin way dhici kartaa. Laakiin ra-iisul wasaarihii xafiiskiisa ahayd inuu waxaasoo dhan koontaroolo, maadaama maanta amnigii asaga gacanta loo geliyey, doorashadiina ay daahday, waxay tahay run ahaantii dalkeenii in lagu tilmaamayo inaysan dowlad ka jirin. Aamusnaanta uu aamusan yahay Rooble, xafiiskiisa ay iga aamusan yihiin, waxay tahay dowlad kama jirto, ciddii xoog weynay reerkaa u harto. Taa hadday dhacdana waxaa burburaysa wixii 20-ka sano laysku soo dhoodhoobayay. Dhibaatada ugu daran oo dalkan taallana waxay tahay qof aysan xanuujinaynin 20-kii sano wixii lasoo dho. Anigu way xanuujinay 20-kii sano waxa lasoo aan soo samaynaynin, bas waxay ii xanuujinaysaa dhaqaalahaygaan geliyey, energygaygaan geliyey, waqtigaygaan geliyey, inaan hay-ado u shaqaynayo oon shaqo ka qaadanayay. Literally dhaqaalaheena ayaan waxaan gelinaynay dowladda federaalka inay istaagto, dowlad Soomaaliya leedahay oo dowlad dhexe ah inay istaagto si ummadda Soomaaliyeed wax loogu qabto. Rag aanan waxba soo gelinin oonan calaashaan ka soo qayb qaadan, energygooda iyo waqtigooda iyo dhaqaalahooda soo gelin, marka ay imaadaan waxaa imaanaysa inuu qofkii aamusnaanta uu aamusay kursigan uu ku fadhiistay uu u arko in ummadda sidii la doono laga yeelayo. Haddaba aniga maxaa la dhahaa, meeshii baan tegayaa nus saac kadib. Clipkaan hadda waxaan idinkugu sii duubay ogaansho inaa ogaataan. Horta dadka hadday ii maleeyaan inaanan cabsanaynin, waa cabsanayaa. Qofka aanan cabsan waa qof aan dareen, waan cabsanayaa of course. Waxa nimankan ka suurtooda inaysan xishoonayn oo maalinkii wax igu suubiyeen. Waxaa hadda maxaa la dhahaa iigu dhacay, stroke iigu dhuftay, waa maxaa la dhahaa, waa cabsi iyo caro iga keeni karta. Balse inaan u fadhino oo carada ayna xakamayso oo ayna xirxirto oo aan dalkii dadkii naga dambeeyey, dhalinyaradii naga dambeysay iyo ubadka soo koraaya aan uga tagno waxaanay wax ka xun, ayagoo waalidkeen nooga soo tageen kala dambeyn, xishood iyo wanaag. Fiir, aniga waxaan la soo shaqeeyey odayaashii horaan la soo shaqeeyey. Run ahaantii wanaag iyo maxaa la dhahaa xishood baa jiray. Maanta kan wax dilaya oo wax dhibaataynaya baa maxaa la dhahaa oon xishoonaynin oo Ilaahay ka baqaynin baa waxaa loo arkaa wax wanaagsan loo arkaa. Sidaa la adligeed ubadkeenna iyo awlaaddeenna waa inaan uga tagnaa Soomaaliyadii hore, Soomaaliyadii hore oo kala dambaynta lahayd, oo hadba kiina taagtaran u tura ahayd, oo naxariista ahayd, oo dhaqanka wana haddii la isdagaalo waa la isdagaali jira, haddii la isdagaalo, haddii wax walba la isku sameeyo, naxariista ku salaysnayd oo xishoodka lahayd. Waa inaan ubadkeena uga tagnaa, waana inaysan ilaawin inuu taa jirto. Haddaba waxaan nusaac kadib ayaan meesha aadayaa, madaxtooyada aadayaa. Ninkaasi shaqada waa ka qaaday. Canjeex guddoomiyihii hore shaqada waan ka qaaday. Haddii dowladda federaalka qof amarkiisa la qaadanayo gobolka Gada joogo, sharci anigaa leh, maxaa yeelay aniga ayaa haysta codka shacabka. Ninkaa awalba sharci daraa lagu keenay. Markuu xishoon waayey, waxaa iigu qosol badnayd maalin intuu soo fadhiistay oo rag la yidhi halaydin kala dhexdhexaadiyo buu wuxuu yidhi: "Naagtani wax ma maqasho, suuban anaa idinka aqan, aqoonaa isku leenahay ma jirto." Intaan ugu yimid yaa inaan magaciisana waa maqlay, inaan mar isla hadalnayna way dhici kartaa, inaan arkayna laga yaaba aan xasuusan. Wuxuu yidhi: "Suuban anaa idinka aqaana, Farmaajo hadduu halkaas soo fadhiisto madaxweyne uma aqoonsan, waxay leedahay meesha ka kac." Halshan waxyaabihii laygu xamin jiroo beenta ahaa miyaa miisaska la soo fadhiisatay? Calashan dad brobagando raba, 24-ka saac raba brobagando iyo been iyo waxaan loo joogin iyo excuse aan loo joogin inta ay keenaan inay dadka dhibaateeyaan. Hal maalin oo si dowladnimo ah inta aan u wada fadhiisanay, war wax aan saxno, hala wada hadla ah, ma dhicin. Maalin walba munaafiqnimo aniga laygu dhibaateeyo. Hadda bil baan joogaa maanta, 29, 30-kii beri baa ii buuxsamaysa. Bishaa kaamilka ah waxaan ku joogay magaalada xishood aan xishoonayo iyo iscelin aan aniga iscelinayo. Axmed Madoobana waa igu xoogeysanayaa. Shalay raggii hadlayna inta hal mid baan ka leeyahay: ilmaadeerayaalow, inaa caraysantiin way jirtaa, in la idin dhibaateeyo way jirtaa, inaa wax tabanaysaan waa jirtaa, laakiin hal mid baa idin leeyahay: nin biyo idin siin waayey har idinma jiidayo. Sideedana Jubbaland shacabkeeda dhanna waa ku leeyahay, marka aad dhibaatootaan Axmed Madoobe waxba ha isku dhiibin, waxbana ha u noqonina. Axmed Madoobe dowlad dambe oo awood siinaysa iyo cid dambe oo awood nagu siin karta ma jirto.
Waa waxa aan aniga 2da sano usoo dulqaadanayay, waa waxa aan meel walba u istaagayay, waa waxa la ii xirayay, waa waxa jugta ay iigu dhacaysay. Axmedoobe waqtigiisii wuu dhammaaday, waanana daayay. Waxa hadda aan rabno waxay tahay dowladda federaalka sidaan isaga celin lahayn. Axmed Madoobe waana daayey. Axmed Madoobe carqaladda hadda ma aha. Qofka Axmed Madoobe noolaynaya waa dowladda federaalka, hadday nabad sugid tahay iyo hadday ra-iisul wasaaraha xafiiskiisii tahayba. Haddaba waxaan idinkaga tegayaa, halkaasaan tegayaa, madaxtooyadaan tegayaa. Ninkaasi xafiiska inuu ka baxo ayaan ku amray. Haddii uu joogana hadal inaan dad inta ugu yeerto meeshaa lagu wada hadlo ayaan u tegayaa. Albaabkaa haddii la xirto oo askar gacan ay qori igu soo taagtana, taleefonkayga waa shidnaanayaa, waana la socon doontaan wixii dhaca. Xafiiskii ra-iisul wasaaraha dowladdiina cid iisoo jawaabtay, intaabaan qoraal qorayaa, intaabaan wax u sheegaya, cid iisoo jawaabtay ma jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay kheyrkaan ka filanaynaa.